Mudaharaadkii weynaa ee Boorama ka dhacay, dhallinyaradu waxay ku qaylinayeen "Aabbow Xasan Sheekh, aabbow Xasan Sheekh, aabbow Xasan Sheekh." Ixtiraamkaasaa ku yaalla Boorama iyo Awdal. Halkan usoo fadhiisanay in laba erey aan ka nidhaahno shirarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey magaalada Ankara, ee halkaana uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, Mudane Abiy Axmed, iyo madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Shirkaasoo la yidhi waxaa lagaga wada hadlayey sidii Etoobiya mar kale loo siin lahaa xeebaha Soomaalida qaybo ka mida ama magaalooyin kamida loo dejin lahaa. Marka taa ayaan in yar ka odhanaynaa annaga oo joogna magaalada Boorama, taas oo aanan haba yaraatee raalli ka ahayn. Waxaad ka dharagsan tihiin in beri dhexdaasa arrintaa ay galeen Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, inay arrintaa galeen, arrintaasina ay socon weyday markii Muuse uu soo saxiixay heshiis la yidhi waxaa lagu dejinayaa xeebaha gobollada Selel iyo Awdal, waxaa lagu dejinayaa la yidhi ciidamo Etoobiyaana oo saldhig looga dhigayaa, ama dekad bay dhisanayaan la yidhi, ama la yidhi marin la yidhi, waxa afqalaadka loo yaqaano corridor ayaa la siinayaa la yidhi, ama dhul isku soo wareega oo intaasoo kilomitira ayaa Etoobiya laga iibinayaa la yidhi, oo ay dabeeto Itoobiyana ka taagayso calankeeda, halkaana ay ku jabinayso qarannimada Soomaaliyeed. Taa waa la diiday. Mudaharaadkii ugu ballaadhnaa baa ka dhacay Boorama oo hore loo arag, shacabkao dhan baa soo baxay. Waxa mudaharaadyo iyo diidmo ay ka dhacday magaalooyinka xeebta ee la damacsan yahay, Lughaya iyo Zaylac. Waxa ay diidmo ka dhacday dhammaan magaalooyinka kale ee Selel iyo Awdal, Xariirad iyo magaalooyinka kale oo dhan, Boon, Baki, Garbadadar, magaalooyinka Awdal oo dhan waxaa ka dhacay mudaharaadyo iyo diidmo. Heshiiskaasi sidii ayaan u joogsaday, sidii buu ku joogsaday ama aan moodaynay inuu ku joogsaday. Heshiiskii iminka unbaa mar kale haddana nala leeyahay dib uu soo noqday oo Etoobiya lagala hadlaya. Annagu taasi way nagu adag tahay. Etoobiya waxaa laga warhayaa in ay isticmaasho dekedda Berbera oo si nabadgelyaa u isticmaasho. Etoobiya markay ganacsi caadiya doonayso oo si nabadgelyaa, waa la soo dhoweeyey, ahla wasahlan baa la yidhi. Berbera iyo Etoobiya maanta waxa isku xidha highway casriya ama jidweyne casriya oo 230 kilomitir oo Berbera ilaa Tog Wajaale, gaadiidka isjiidka ee Itoobiyana u kala gooshaa. Marka Etoobiya waxay isticmaashaa dekadda Berbera, horena waxaa la yaqaanay inay u isticmaasho dekadda Jabuuti. Etoobiya markaa badla'aan ma aha. Waxaa intaa dheer, xeebta Soomaaliyeed oo dhan dekadaha ku yaala Etoobiya ganacsi caadi oo nabadeed, peaceful commercial use ama peaceful commercial access markay leedahay Etoobiya, waa la soo dhoweynaya, taa shiki kuma jiro. Waxaanse la yaabnay Etoobiya oo dekadii u furantaho, ganacsigeediina duulayo, oon cid hor joogsatay jirin haba yaraatee, unbaa la leeyahay way soo noqnoqonaysaayoo waxay leedahay xeebtii baan dhulka doonayaa, xeebtii baan saldhig ka doonayaa, xeebtii baan dekad aniga uun ii gaara ka samaysanaya oo dalal shisheeye ay maalgelinayaan. Arrinkaasaa ka soo horjeednaa, si buuxda uga soo horjeednaa. Waxaana leenahay ma soconayso, waxaana leenahay hala joojiyo. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya annagu waxaan u haynaa jaarnimo wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed, jaarnimaan u haynaa iyo wanaag iyo xeebtoo la wada isticmaalo si nabadgelya oo ganacsi, commercial access. Ereyga afka Ingiriisiga ee access bay had iyo jeer sheegaan. Accessku waxa weeye commercial peaceful access. Waxaase moodaa isagu inuu doonayo military access ama qaab military inuu xeebaheenna ku yimaado. Taa ayaan diidaynaa. Etoobiya xeebihii iyo dekedihii way kuu furayn haddaad ganacsi nabadeed doonayso, bad xidhanna kuma jirtid, ma garanaysaa? Sidaad Jabuuti u isticmaalaysa baad halkana u isticmaali. Laakiin Etoobiya hadday damacsan tahay saldhigyo military, hadday damacsan tahay dhul loo gooyo oo dhulkeena looga gooyo oo ay calankeeda ka taagto, taa waan diidnay, waan diidnay, mana soconayso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaan leenahay damacyadii boqortooyadii Menilik, Boqor Menilik ee qarnigii 19aad yaanay nagu soo noqon. Damacyadii Boqor Menilik haynagu soo celinin.
Maanta waxaa la marayaa qarnigii 21aad, damacyada noocaasi ma soconayaan. Markaa waxaan leenahay Etoobiya sidaa ha ku joogsato. Haddayse nabadgelyo ganacsi wado, waa soo dhowaynaynaa. Ka gudub madaxweynaha Soomaaliya aan hal eray isagana odhanaya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay: mudane madaxweyne, tani ma way ka socon weyday Muuse Bixi bay u socon weyday, adigana kaa socon mayso. Shir baad tagtay dhowaan Ankara ah. Shirkaa waxaad ku soo saxeexday annagu raalli kamani. Waxaa la leeyahay mar kalaad shirkaa ku noqonaysaa oo maaragtay aad ku noqonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waxaan kuugu sheegaynaa, si ixtiraam leh kuugu sheegaynaa, gobolkan Awdal iyo magaalada Boorama waa laga ixtiraamaa. Mudaharaadkii weynaa ee Boorama ka dhacay, dhallinyaradu waxay ku qaylinayeen "Aabbow Xasan Sheekh, aabbow Xasan Sheekh, aabbow Xasan Sheekh." Ixtiraamkaasaa ku yaalla Boorama iyo Awdal. Ixtiraamkaasi wuxuu ku yimi iyadoo la aaminsan yahay inaad maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aad wadid ayuu ku yimi ixtiraamkaas. Hadday maslaxaddaasi kaa kala doodato, annagoo ixtiraamkaa garan mayno meeluu ku dambayn doono. Marka waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, ha ku noqonin Anqara, heshiis dambena ha la gelin, heshiis dambe oo gacan maroojis, waxa afqalaadka loo yaqaano arm twisting, arm twisting lagugu samaynayo, lagu khasbayo oo wax lagaa saxeexanayo. Ee arm twistingkaas diyaar uma nihin. Ka joog, ha gelin arrintaa. Waan ku salaamaynaa dhammaantiin, waan idin salaamaynaa. Soomaaliya o dhan baan salaamaynaa, shucuubta Geeska Afrikana waan salaamaynaa dhammaantood, shucuubta Geeska Afrika, annagoo nabadgelyo u rajeynaa. We are hoping for a peaceful Horn of Africa.